Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid, Samixa.
Waa guursana, aabe iyo xule fiican waa.
Ma guursanaysid.
Daawadii markaa isticmaalay, neeftiyaa igu xirmatay, maaragtayo, kaadadiyaa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay. Anigoo dhan inaa waxaa lii gaarsi tubo aan ku neefoodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayahiga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Hadalhaynta bulshada iyo maantay Sheekh Rusheeyare oo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo quraansaar ugu yimid siiyey mudaawaad sun ah, kadibna wiilkii naafa ayuu noqday. Iyo Samiixa Khaliil oo aroos ah, Samiixa Khaliil oo aroos ah, alalaaska baxaya waa aroos. Intaanan barnaamijkeenna u gudagelin, haddii aadan weli subscribe ii saaran, waxaa la joogaa xilliga aad subscribe-ka noo saari laheyd, videogana like noo saara. Baryahan xoogaa muuqaaladeenna way hooseeyaan, balse intii aan ka maqnaa YouTube-keena tahaan u malayna adinka ayaa horey noo socodsiin kara. Muuqaalada saa u saara, like-ta dhab ku siiya. Sheekh Rusheeyare oo aabba Soomaaliyeed carruurtiisa korsanaya ee quraansaar ugu yimid dhibaato u geystay kadib markii uu mudaawaad sun ah siiyey. Bal muuqaalkan ila daawada.
10 daqiiqa ka soo wareegay, 10 daqiiqo. Daawadii markaa isticmaalay, aan isticmaalay, daawada aan isticmaalay, 10 daqiiqa ka soo wareegatay, neeftiyaa igu xirmatay, maaragtayo, kaadadiyaa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay. Anigoo dhan inaa waxaa lii gaarsi tubo aan ku neefoodo.
Mar allaale iyo markii la siiyey mudaawaadka ee 10 daqiiqana laga joogo, isla markiiba isagooma meesha ka bixin jawigiisa wuu isbedelay. Kaadidaa ku dhegtay, saxradaa ku dhegtay, neeftaa ku dhegtay. Xanuun waxaa soo wajahay qof bini aadan ah uusan u adkaysan karin. Intaas kadib maxaa dhacay?
Wallaahi birtaanaa ku socdaa, Ilaahay ogyahay, birtaasaa ku socdaa. Marka horena waa shaqaysan jiray, qofkii i yaqaana i yaqaano. Marka horena waa shaqaysan jiray, laakiin hadda birtaasaa ku socdaa. Wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaada. Isla xaaladaan la joogo, wallaahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa? Tubadaasaa ku kaadiyaa. Qofkii garanaya garanaya tubadaas.
Walaalayaal, waad u jeedaan aabbahan Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Shalay wuxuu ahaa aabbe lixdiisa lixaad qaba, carruurtiisa u shaqaysanaya. Xanuunka iyo dhibaatada soo gaartayna asagoo quraansaar raadinaya ayaa daawo dhireed la siiyey aan aqoon buuxda loo lahayn. Bal aabbahan magaciisoo saddexan iyo cidda dhibka gaarsiisay afkiisa bal ha nooga sheego.
Magacayga saddexan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Yemani. Meesha aan aniga qur-aansaarka usoo aaday oo in aniga lii qur-aansaar u imaaday meesha waxaa weeye Cilaaj Daarutawba oo Sheekh Rusheeye Yare ka howlgalo, maaragtayo, Sheekh Cabdulaahi Cumar Daawle.
Okay, sababta meesha umaada maxay tahay?
Meesha niyow aniga wallaahi Ilaahayna uu ii jeedaa, ma garata, nin xamaashtaa ahaa oo maaragtayo ciyaalkiisa korsanayo oo alyoomkiisa la dagaalamayo. Meesha aniga waxaa u imaaday nawaraa garabkayga aga soo baxay, qur'aan saar aa u imid meesha bes, in aniga qur'aan lii saar aa u imaaday meesha.
Okay, dhibaatada kusoo gaartay maxay tahay?
Wallaahi dhibaatada isoo gaartay, shiiqii markaa aniga nambar koowaad u goostay, haddana waxaa liigu qasbay in nambar labaad aan goosto oo asaga lagu arkaayo aan goostay. Nambar labaad markaa goostay, wuxuu yiri daawadan soo iibi, farmashiyadan laga helaa, meel kalena laga heli maayo. Niyow daawadan waxyeelo kuma soo gaarsiinayso, waa daawo dheeraad Indonesia laga keenay ee maaragtayo, adiga daawadan iibso. Ma iibsanayo markaa dhahene, wuxuu yiri aniga teeda maa yeelaysaa amba taadaad ku socotaa oo yeelaysaa? Meeshayaa shiiqiisa ah, adigu waay, adigu waay markaa dhahay. Wuxuu yiri daawada iisoo iibi, farmashiyadan laga helaa, meel kalena laga heli maayo, daawadan iisoo iibi, ii keen. Daawadii waa soo iibiyey, $45 liiga siiyey. Wallaahi bilaahi utalla. Daawada markaa kasoo iibsaday, Oo sida loo isticmaalayana ma aragtaayo oo asagana ii sheegay. Maalin islama gaarin, 11 saaci bar markuu daawada i siiyey, 11 saaci bar markuu daawada i siiyey oo inaa iibsadan asaga igu qasbay, uu yiray sidaa u isticmaal, maaragtay cagad yaroo oo ku jirto malab iyo qashin qashinaa ku jireen. Waxaa kaloo jiro saliid wax la yiraahdaa jiro oo laba dhalo sharoobaa la eg, oo labada dhalo sharoobada ah saliiddiisa waa laisku daraa. Wuxuu yiray korkoo dhanaa marsanaysaa, suulina geli maysid, guriga dhexdiisaa ku qabaysanaysaa, baafaa ku qabaysanaysaa.
Waa isticmaasha adigana?
Gurigiyaa imaaday, sidii asaga u isticmaal idhahe aa u isticmaal aniga daawadii sidoo asaga iiray u isticmaal aa u isticmaal. Hal qaandaa ah malabkoo asaga isoo siiyey iyo qashin qashinka ku jiray hal qaandaa ka isticmaalow yiray, laq afka gasho daawadaana, labadan dhalana saliidooda isku dar. Waxaa samaysaa markaa saliidooda isku dar, waxaa samaysaa korkoo dhan buuma isku reeb, korkoo dhan marso daawadan lugaa ku sawirnaayeen.
Maxay saameyn ku geysatay?
10 daqiiqa ka soo wareegay, 10 daqiiqo daawadii markaa isticmaalay, neeftiyaa igu xirmatay, maaragtayo kaadadiyaa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay, anigoo dhan inaa waxaa liigaarsi tubo aan ku neefoodo. Marka intaasoo dhan iga xirmee, horta dhaqdhaqaaq dhan waa yeelan waani, indhahaas bes aa i dhaqaaqay. Wallaahi suma wallaahi, indhahaas ma aragtaa?
Geeriya lagu xisaabiyey.
Geeriyaa liigu xisaabiyeyba, indhahaas bes aa i dhaqdhaqaaqay wallaahi.
Caruur maa kuu joogtaa adiga?
Wallaahi waxaa ii joogto afar caruur aa ii joogto, afar wiil hadda ii joogto iyo hooyadoodii aa ii joogto.
Okay, maxaad bulshada Soomaaliyeed muxsiniinta maxaa baa ku diraysaa?
Halkan waxaa baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ah. Waa aragtaan dhibaatada igu dhacday. Marka hore ma aragtaayo garabna uma baahnan, cidna uma baahnan. Anaa lixdii lixaad qabay, shaqaysanayay, afar caruur ma aragtaayo ii joogto iyo hooyadoodii baan ma aragtaayo alyoomkooda u dhicin jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa in arrintaydii xaaladda muuqato ay u jeedo inay maaragtaa garab igula garab galaan.
Waxaad ujeedaan walaalkan Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Lambarkiisa lambarka shaashadda hadda saaran waaye. Fadlan haddii aad caawin karto, waxaad awooddo ku caawi. Ha noqoto inaad u sheegaraysa muuqaalka, ha noqoto inaad $1 ku caawiso, ha noqoto walaal kaloo muxsin ah inaad muuqaalkan u sheegarayso, lambarka arko kadibna uu caawiyo. Bal markaas aan uga soo gudubno Samiixa Khaliilo taash inta loo saaray hoosna loogu soo qoray "Hambalyo Queen". Samiixa Khaliil nin aan dirisla ahayn hadday guursato, Dirisle xaaladiisa see noqon doontaa? Maalin dhexdaas waxaan arkaya baraankii asaga lagu sameeyey oo Samiixa ay leedahay "Waan guursanayaa oo aabbahay ayaa wuxuu igu daray nin t o dhigay." Waa la yaabay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Maxaa?
Ma sidee maskaxdaada u keentay waa guursanay? Adi ninaa lagu keenaa guursanay, see ku keentay adi?
Waa guursanaya. Maxaa guursan waaya? Aabbe iisoo xulin, nin kale ima soo xulin, waa caadi dee.
Malaha waad xanuunsan, waad hurdaa malaha.
No.
Caadi waad hurdaa malaha. Ma guursanaysa adi? See u guursanay?
Waayo?
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid Samiixa, ma guursanaysid.
Cabdirasaaq, waa waalintay.
Ma guursanaysid. Ma Samiixa waa hurdaa.
Waa guursanaya, aabe ii xule. Wallaahi bilaa wiil fiican waay, nin fiican waay oo si fiican u shaqaysto.
Wallaahi waa hurdaa. Wallaahi waa hurdaa Samiixa, ma guursanaysid.
Ma hurdo.
Ma guursanaysid.
Wiil fiican waa shaqaysto.
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid.
Aabihiis jecel.
Ma guursanaysid, ma guursanaysid baan ku ma guursanaysid. Guur ma jiro wallaahi.
Maanta muuqaalkeenna intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiganta ku tagi doona walaalkii Masal Cabdi Soomaali waa mide ha noolaato.